فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. نلمح فجرا في شباب.
Sunna oonan ka baxayn manhaju salaf, maxaa luqadooda kala duway? Dadkaa isbedelay caqligoogii. Waa in lagula hadlo caqligaa isbedelay wax lamida, waa in lagula hadlo. Maanta markaad imatid, alghaa'ib alxaadir baa laga dhigay shucuubta muslimiinta. Way jiraan mana jirin, naguna wadhafkaa weli sidanaa, wadhafka isma taqaanaan, caalam mutakhalifan. Waxaan ku waan haynaa, laakiin akhlaaq ma hayno. Waa run weeyaan, salaadii iyo suuqii saaxiib ma aha weli.
سحرا والعدا ترنو إليه تغتلي حقدا وقهرا. أمة الإسلام بشرى إننا فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام سيري واشرخي عزا وفخرا، واكسري قيد التراخي والخنوع اليوم كسرى، وانشري الدين ضياء وانثري الأخلاق عطرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu caawa u fadhinaa muxaadaro cinwaankeedu yahay Alcaalam alislaami ilaa ayn. Waxaynoo soo jeedin doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo qaniyun can atacriif ah oo aad garanaysaan intiina badan. Waa sheekh caalami ah oo culimada maarata islaamka caamka ka mid ah, maxaafisha waaweyn iyo wasaa'il iclaamka waaweyn ee Jaziira ay ka mid tahay soo fadhiista oo muha yani ka jeediya faa'iidooyinka yacni ummadda islaamka loo jeedinayo. Waxaa sheekhu uu degan yahay amba uu caan ka yahay magaalada dalka Jabuuti oo inooga yimaada xilliga xagaaga. Sheekha ayaa inoo faahfaahin doona mowduucaas dulucdiisa iyo nuxurkiisa. Waxaynu ogsoonahay ummadda islaamku inay dhibaato badan marayso, meel kastoo ay joogaanna inay duruuf adagi ay maaragtay haysato. Xilliyadan dambena waxaynu ogsoonahay oo la soconnaa kacdoonnada iyo thawraadka ka dhacaya caalam alislaami, qaarkoodna ka socda, qaarkoodna ay maaragtay ku socdaan oo ay hadda maaragtay yacni soo muuqato saadaasheedii. Isbeddelkaa weyn iyo kacdoonkaas duwalka islaamiga ah ka socda xagguu u jahaysan yahay? Ummadda islaamku maxaa ka soo socda ama maxaa ka dhalan doona ama maxaa isbeddel ku iman doona ayaa maaragtay kolley su-aasha ay tahay muxaadaradu ay ka jawaabi doonto. Waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu maaragtay inoo faa'iideeyo. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah baa mahadle walaalayaal subxaanahu wa tacaala ina siiyey haadihi alfursa inaan gurigan Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu wada fadhiisanno si aan isku weydiinno waxyaalo fara badan oo ka mida diinteenna oo ku dhigan waxyiga kitaabka Rabbi iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in sha Allahu tacaala mowduuca akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan uu soo sheegay ayaa ah mowduuca aan ka hadlayno, caalamka islaamku halkee buu u socdaa. Mowduuca inta aan gelin waxaan rabaa inaan tilmaamo saddex arrimood oonu u baahannahay inaan wax ka ifinno. Arrinta koowaad waxa weeye, maanta dunida aanu ku nool nahay waxaa ka socda, aan ogaano amba inaan ogaan ee wax la yidhaahdo siraac, loolan. Loolankaasi waxa uu dhex socdaa loolan xaq iyo baatil ah weeye, khayr iyo shar weeye. Wuxuu dhex socdaa run iyo been. Siraacii markuu Ilaahay doonay inuu abuuro khaliiqadan gaarka ah ee la yidhaahdo alinsaan, Aadan aabbaheen calayhi asalaam, wuxuu Ilaahay jalla wacalaa amray Nebi Aadan inuu u sujuudo Ibliis iyo malaa'igtoo dhan. Ibliis baa diiday, saad og tihiin, wuxuu doontay inuu noqdo kuwa gaaloobay. Marka waxaa bilaabmay siraac labadaas dhex maray, Aadan aabbaheen iyo Ibliis allaciin. Markaas dagaalkii wuxuu soo maray kolba afkaar iyo noocyo fara badan. Maanta markii uu dhacay sistamkii amba nidaamkii la oran jiray nidaamkii shuuciyadda caalamiga ahaa ay hor socotay dowladdii loo yaqaanay Midowga Sofyetig, markii ay ka baxday siraaca kowniga ah, waxaa ku soo hadhay nidaamka la yidhaahdo kabitalismiga, nidaam ra'samaali. Nidaamkaabaa soo hadhay oo wata NATO, quwadda weyn ee Maraykan uu madaxa ka yahay iyo reer galbeed. Waxaa markaa la isweydiiyey, maadaama uu dhacay cadowgeennii taqliidiga ahaa, maxaa ina hor yaalla oon u xajisanaynaa ciidamadan NATO iyo sistamkan? Maxaa inagu qasbaya? Islaantii wakhtiga Thatcher la odhan jiray ee ra'iisul wasaaraha ka ahayd dalka Ingiriiska oo loo yaqaanay haweenaydii xadiidka ahayd, waxay talo ku bixisay, ay tidhi, haddii uu dhacay quwaddii casayd amba khatartii casayd, khatartii akhtarka ahayd ayaa halkan iska taalla, waxaa yaallaa islaamkii iyo quwaddiisii. Marka islaamku quwad muuqata ma leh, markaana ma lahayn, iminkana ma leh, laakiin islaamka waxay og yihiin inuu yahay quwad ku maqan dad, oo dadka hadday isnidaamiyaan oo diintooda ay ku noqdaan inay si degdega quwad waaqica taalla ay u noqonayaan. Markaa saas daraaddeed waxay tidhi, quwad baa jirta, in la baabi'iyo ma aha. Idan siraacii iyo loolankii dhex yaallay loo yaqaanay dagaalka qabow ee dhex yaallay labadaa quwadood wuxuu noqday mid la eego quwad soo socota, quwaddaas oo jiri jirtay soona socota oo la yidhaahdo alislaam. Marka siraacu maanta wuxuu dhex yaallaa quwado raba inay islaamku uuna soo bixin iyo islaamka oo raba inuu soo noqdo. Marka labadaas siraac baa ka dhexeeya. Waxaan rabaa inaan inta aan mowduuca aan gelin aan indhaha amba isha aan ku hayno mowduucaas. Arrinta labaad waxa weeye, Mowduuca aan ka hadli doonaayey ma aha mowduuc faqad ka sheekaynaya diin uun. Wuxuu noqon doonaa mowduuc diin iyo fikri isku jira. Islaamnimada ayaa saas ah. Wuxuuna u badan doonaa inaan ku eegno mowduucan aragti istraatiiji ah, sida jaamicaadka looga sheekeeyo. Annaku ma nihin culamo jaamicaad iyo wax gaadhay, laakiinse waxaan isku dayaynaa jaamica ka qiimo badan jaamicadda, masaajidka ka koreeya jaamicadda. Saa daraaddeed masaajidka waa in lagu eegi karo arrimo istraatiijiya ummaddu leedahay. Marka mowduuca waxaan u eegi doonaa oon iftiin ku saari doonaa aragti istraatiijiyo kulli ah. Arrimaha yaryar ee hoose uma dhaadhacayno. Waxaan eegi doonaa inaan muslimiinta iyo islaamka iyo quwaddooda aan wax badan ka sheegno oonu ka odhanno iyo aan isku dayi doonnaa insha Allahu tacaala. Arrinta saddexaad waxa weeye, ikhwaanii fillaah, aan mowduuca aan ka hadli doonno insha Allahu tacaala oon isku dayi doonno inaan kelimad gaaban iyadna ka odhanno, waxa weeye adduunkan islaamka ah waxa uu sidaa shucla, iftiin buu sidaa. Iftiinkuma bakhtiin. Nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu taa'ifa min ummatii, ummaddayda koox ka mida kama zuulayso inay ahaadaan daahiriina cala alxaq, kuwa xaqa haya oo xaqu ka muuqdo oo sida oo qofkii khilaafana uu dhibayn oo caalamka islaamka ka dhex muuqda inay jirayaan, ummaddayda kama zuulayaan buu nebigu alai salatu salaam. Wuxuuna u iman doonaa amarka Ilaahay, riwaayaadka qaar say sheegayaan, wa hum iyakoo sidaas ah, calaa daalika, iyakoo ku sugan hada almanhaj ayuu u imanayaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka mowduucaas aanu ka hadli doonno waxa weeye waa mowduuc ku saabsan caalamka islaamku halkuu u socdaa, halkee baan u soconnaa. Su'aal baan isweydiinaynaa, ikhwaanii fillaah. Su'aashu waxa weeye, halka uu wax u socdo ma la ogaan karaa? Mustaqbalka wax ka sheekayn karaa ma jiraa? Culummada islaamku waxaa muttafaq ay ku yihiin, kitaabka Rabbina ka cad, sunnada nebigana sala allahu calayhi wasalam ay waadixisay, ghaybka mutlaqa ah Ilaah uunbaa yaqaana jalla wacalaa. Berri maxaa dhici doona Ilaah baa yaqaana keligii subxaanahu wa tacaala. Laa yaclamu alghayba ila Allah. Adduunku siduu noqon doonaa Allah baa yaqaan. Adduunka kuwa isku daya inay ka warramaan sida uu noqonayo, khalado badan baa ka dhaca. Waxaan mithaal soo qaadanaynaa, mithaal kooban oon adkayn. Waxaan soo qaadanaynaa markii ay ka dhacday Tunus, waddanka la yidhaahdo, kacaankii amba towraddii ay ka dhacday. Waxaa la weydiiyey islaanta Clinton la yidhaahdo, ma laga yaabaa dalka Masar inay ka dhacdo kacaan inuu ka dhaco? Waxay ku jawaabtay, waxa aan warar ka hayno iyo taqaariir iyo macluumaad iyo information ka aan hayno wuxuu noo sheegayaa in wax Masar ka dhacaya aysan jirin oo arrintu ay deggan tahay. Iyada oo ah haweeneyda koowaad ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, war ma hayso. Annaka dad fara badan waxay ka dhaadhacsan tahay inay odhanayaan wax walba gaala og. Ilaahay sifadiisii baa la siiyey gaalka subxaanahu wa tacaala. Marka wax wal Alla og jalla wacalaa, waxay og yihiin waa yar yahay. Bini aadanka kale een macluumaad badan aan helayna waa yar yahay. Wamaca dalika, ikhwaanii fillaah, iyadoo sidaas ay jirto, islaamku ma odhan mustaqbalka fiirfiirintiisa joojiya, ma odhan. Waxaa ka marag ah saddex arrimood baan u soo qaadanaynaa in bal mustaqbalka la fiirfiiriyo inuu islaamku inaga mamnuucin, laakiinse ma sheegan karna inaan mustaqbalka ognahay. Saddexdaa arrimoodii waa maxay? Arrinta koowaadi waxa weeye arrinta ku saabsan markii dagaalkii uu dhacay dowladdii weynayd ee la odhan jiray Roomaanka la odhan jiray Ruum iyo dowladdii Furs la odhanayay, dagaal baa dhex maray. Nebigu wakhtigaa dacwadiisu bilow bay tahay calayhi salaatu wasalaam, marxalal makiya lagu jiraa, laakiin wuxuu isku dayayey nebigu iyo saxaabaduba inay caalamka la socdaan oo ay indhabeelin, sida dad fara badan oo wadaaddo ah aan iska dhaadhicinno inaan diinta uun baranno oon caalamka ka indhala'aanno, amba sida cilmaaniyiintu iyaku ay caalamka u yaqaanaan oo ay diinta u aqoon. Muslimku labadaasuu u dhexeeya. Muslimka xaqiiqigii waxa weeye mid waaqicana og, diintiisana aad u yaqaana.
Oo cilmi u leh macrifatu ddiin zaa'id macrifatu alwaaqic, waxaad noqonaysaa waaci, qof wacyi leh oo caalamka la socda ayaad noqonaysaa. Saas daraaddeed saxaabada iyo nebiguba caalamka way la socdeen. Furs iyo Ruum baa isdiriray, qolana Kiristan bay ahayd, qolana Majuus bay ahayd. Dagaalkii wuxuu ku dhammaaday inuu Fursigu guulaysto oo Ruum laga adkaado. Muslimiintu way calaacaleen. Calaacalkaa waxaa ugu wacnaa waxay filayeen inay Ruumaanku u dhow yihiin bixukmi alcaqiida oo ay yihiin ahlukitaab, Allay rumaysan yihiin cala alaqal jiritaankiisa, kuwana dab bay caabudaan, way dhow yihiin bay isleeyihiin. Way calaacaleen, marka way murugoodeen. Qur'aanku arrintaa waa ka warramay, Suurat Ruum: alif laam miim, ghulibat iruum fii adna alard wa hum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun fii bidci siniin, lilahi alamru min qablu wamin bacd wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah yansuru man yashaa. Allah waxa uu ka warramay qadiyad cadiim ah. Wuxuu yidhi Rabbi: alif laamiim, ghulibat iruum, Ruum waa la jebiyey. Waxaa laga warramay halkee baa lagu jebiyey. Waa qadiyad juqraafi, waxaan odhan karnaa waa geopolitic, wax dhahdo waa juqraafiya siyaasiya. Halkee baa lagu jebiyey Ruum buu Qur-aanku ka sheekeeyey. Fii adna alard, dhulka meesha ugu dhow arliga Carabta ayaa lagu jebiyey. Xuduudda Carab meesha ah ayaa lagu jebiyey. Waa macno. Macno kale oo culummada icjaasku ay saaraan baa jirta: dhulka meesha ugu hoosaysa ee badda ka sii hoosaysa ee dhulka engegsan meel ka hoosaysa aysan jirin ayaa lagu jebiyey. Fii adna alard, aqrab ard ilaa ardi alcarab baa lagu macneeyey, wa akhfad ard fi lkowni kullihi, meesha dhulka ugu hoosaysa baxrulmeyit, badda meydka la ydhaahdo, Urdun ku taalla ayaa lagu jebiyey. Fii adna alard. Ilaahay wuxuu idhi: wahum min bacdi ghalabihim, kadib marka la jebiyey, jebistaa ku dhacday kadib, sayaqlibuun, iyakaa jebin doona. Qadiyad taariikhiyaa la galayaa oo la ydhahdo futurology, cilmu lmustaqbal. Ilaahay mustaqbalku waa waadix buu isaga u yahay, isagaa abuuray zamanka. Muxuu leeyahay? Goormay jebin doonaan? Fii bidci siniin, dhowr sano gudaheed. Waxaa la idhaahdaa 3 ilaa 9 sano inta u dhaxaysa ayay ku maanta u murugoodeen. Waxay ku farxi doonaan binasri illaahi, nasriga Rabbi keenaya jalla wacalaa, oo culummadu ay taariikhda iyo siiraha lagu macneeyey. Ayaantaas waxaa dhacday nafsulyowm qaswatu Badr. Markaabay muslimiintu Quraysh jebiyeen, Quraysh oo Majuuska la wadaagta shirkiga kabiirka ah, iyo muslimiinta iyo Roomaaga oo wadaaga inay kuwana ahlu kitaab ahaan jireen, ah inxiraafaan oo diintii Islaamka iminka ma haystaan, iyakuna waxay ku biireen lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy maalintaa muslimiintu way farxi doonaan. Idan waxa aan halkan ka haynaa in muslimiinta la barayo inay indhaha ka laaban berri inay ku hayaan, sida aan taariikhda u diraasanayno oon xaadirka u diraasanayno, inaan berri toolana filno maxaa dhacaya oon su'aala iska weydiinno. Arrinta labaad waxa weeye oo ina tusaysa mustaqbalka inaan diraasayno, bal aan khudo u dhigno, planning, in khudo la dhigo. Arrintii Nebi Yuusuf uu yeelay calayhi salaam hawaawigii kadib, waa qiso dawiil ah, waad taqaanaan. Boqorkuu hawaawiyey oo hawaawigiisa wax u macneeyo uu rabay, manaam uu arkay, manaamkii loo riyadii loo macnayn waayey, loo sheegay inuu jiro nin xabsiga ku jira, la keenay, manaamka iyo riyadii uu macneeyey. Kadib markuu manaam iyo riyadii uu macneeyey, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay barnaamij dhan oo nebigaasi uu hirgeliyey. Barnaamijkaa muxuu ahaa? Barnaamij la yidhaahdo khuda 15 sana ah, 5, 7, 7, 1 sana ah. 7 sanana waa la shaqaynsi, 7 sanana sibaa loo shaqayn, hal sanana si kalaa loo shaqayn doonaa. 15 sana planning soo socda ayuu dhigay Nebi Yuusuf. Boqorkaa Fircawn buu u dhigay Masar xakumayey, ummadday Masaariduu ku badbaadiyey, diintoodana sida bacdu ahli taariikh ay sheegaan waa badbaadiyey markii dambe oo aalidkiisa iyo wixii o dhan ay u yimaadeen, islaamnimaa loo kacay. Idan waxa weeye badbaadadaasi mustaqbal buu ka war keenay oo waxbuu macneeyey, wax yaalla ayuu wax soo socdaa isku dayay inuu ku macneeyo. Waxaa kale oo jira markuu nebigu Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixa Bukhaariga ku dhigan, wuxuu nebigu yidhi: waxaad ii soo tira koobtaan inta qof ee ashahaadanaysa, inta qof ee islaamka soo gashay ii soo tira kooba, buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Tirakoobku statistic baa la dhahdaa. Marka tirakoob la samaynayo maxaa loo sameeyaa?
Waxaa loo sameeyaa in lagu saleeyo camal la qabanayo mustaqbalka. Waxaad ogtihiin dowladuhu tirakoob bay sameeyaan: imisaa dumara, imisaa raga, dadku waa imisa, imisaa dhallinyaraa, imisaa odayaala, imisaa dhimata bishii, sanadkii, imisaa dhalata. Waxaa la eegaa maxay u baahan yihiin dugsi loo sameeyo, maxay u baahan yihiin dhakhtar la sameeyo, in dawya la sameeyo iyo jidad la sameeyo, in la dhiso magaalooyinka, in la nidaamiyo cumraanka. Waxaasoo dhan waxay ku salaysan tahay statisticgay ku salaysan tahay. Mustaqbal lagama warrami karo haddii aan lahayn tirakoob. Muxuu nebigu markuu Madiine u yimid sal slam u yidhi: "Iisoo tirakooba dadka islaamka galay"? Wuxuu u jeedaa, wuxuu og yahay inuu siraac galayo, dagaalka iyo loolanka uu galayo, inta ruuxuu ku galayo inuu ogaaduu rabaa: maxaa raga, maxaa haweena, maxaa caafimaad qaba, maxaa jiran oo buka, maxaa quwad leh, maxaan quwad lahayn, maxaa dhaawacan, maxaa caafimaad qabo jirku u buuxaa. Waxaas oo dhan ayuu rabaa inuu ogaado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan markaas wuxuu ku salaynayaa planninga iyo mustaqbalka ayuu ku salaynayaa. Arrintaasi waa muhiim jiddan. Marka ta'siilkaas baan uga jeednay inaan taabsanno saddexdaa arrimood inay inoo ifinayaan in mustaqbalka su'aal layska weydiin karo. Walaalayaal, mawduuca aan ka hadlayna, caalamka islaamku halkuu u socdaa, ilaa ayn, halkuu u jihaystay caalamka islaamku, maxaan uga hadlaynaa? Ahmiyadda uu inoo leeyahay mawduucan muxuu yahay? Wuxuu leeyahay mawduucani ahmiyad fara badan, laakiin intaan ahmiyaddiisa sheegin waxaan jecelahay, iyuu muhiim u yahay mawduucan, iyuu faa'iido ugu jiraa? Afar qoluu faa'iido u leeyahay. Kow, wuxuu faa'iido u leeyahay madaxda ina xakunta, faa'iido u leeyahay adduunka islaamka meel kastiba, 57-ka dowladood ee caalamka islaamka ka jira. Wuxuu u yahay faa'ida inay ogaadaan shacbigooga iyo ummadda ay maamulaan iyo dadka ay xakumaan halkee bay u jeesteen, siday u fikirayaan, ra'yigoogu muxuu yahay, inay ogaadaan muhiim bay u tahay, madaxday muhiim u tahay. Laba, waxay muhiim u tahay culummada iyo ducaadda. Ducaadda iyo culummadu inay gartaan dadku caqligoogu waa sidee, si ay u sheegi karaan waxa ay rabaan, maskaxda ay la hadlayaan say u ogaadaan dadku say maanta u fikirayaan, sidii shalay baa mise si kale u fikirayaan. Waxay doonaysaa inaan garanno dadku say u fikirayaan, muhiim bay tahay ninka daaciga iyo caalimka. Waad ogtihiin marka caqiidada la sharxayo, markuu Abu Xaniifa noolaa uu qorayay Alfiqhu Alakbar, caqiidada uu sharxayay, inxiraafkii caqadiga ee jiray waqtigiisii ayuu ka jawaabay. Marka Abi Xaniife laga yimaado oo loo yimaado zamankii Ibnu Taymiya, waxaa laga inxiraaf jiray oo caqadiya iyo Ibnu Taymiya saxayay wax wakhtigiisii jiray, oo waxaa soo baxay inxiraafaad caqadi oo khatiir ah, isagu taa buu saxayey. Abu Xaniifa caqiidada uu ka hadlay waa caqiidadii kitaabka iyo sunnaha, laakiin dadka uu la hadlayay dadkii wakhtigiisa noolaa maaha, siduu u hadlayana way ka duwan tahay. Haddaad akhridin kitaabka Alfiqhu Alakbar, haddaad akhridid kitaabka matalan caqiidada Altadmuriya Ibnu Taymiya uu qoray, amba aad akhridid kitaabka Xamawiya, amba aad akhridid Alwaasitiya, amba kutubta kale caqiidada Ibnu Taymiya akhridid, aad buu uga duwan yahay. Maxaa kala duway inuu Ibnu Taymiya sidaan u hadlay isagoo sharxaya un alkitaab wasunna oon ka baxayn manhaji salaf, iyo Abu Xaniifa oo sharxaya alkitaab wasunna oonan ka baxayn manhaju salaf? Maxaa luqadooda kala duway? Dadkaa isbedelay caqligoogii. Waa in lagula hadlo caqligaa isbedelay wax la mida, waa in lagula hadlo. Maanta markaad imatid, haddaad akhridid kitaabka Abilacla Almawduudi uu qoray, amba aad akhridid Sayid Qutub uu qoray, amba aad akhridid Salmaan Alcawda aad akhridid, iyagoo caqiidada ka hadlaya, inta badan akhtaa way gali karaan, kama baxayaan kitaabkiiyo sunnihii iyo manhajkii salafka. Waxay ka hadlayaan inxiraafaad maanta dhacay. Maanta calmaaniya dhacday, kitaabka Rabbi ha laga tagaa la yidhi, caqliga ha laysku xakumo, wax kaley ka hadlayaan. Marka waxay saxayaan nafsi lmanhaj, laakiin waxay ku saxayaan luqatu lcasri, luqadda casriga maanta loo baahan yahay ayay ku saxayaan. Wax u dhexeeyaay ma jiro. Wa min huna, ikhwat aliimaan, ducaadda iyo culummada muhiim ba u tahay mowduucan inay ogaadaan. Arrinta qolada saddexaad ay muhiim u tahay waxa weeye inay mowduucan ay wax ka ogaadaan waa shabaabka weeye. Mustaqbalka annaku waxaan ku sii jirnaa mararkii dambaan sii gallay, laakiin mustaqbalka kuwa soo socdaa leh, haaulaa'i shabaab, ragga madaxa madowle ee maaragtay iminka uu garhku ka soo baxayo ee nolosha bilaabaya, waxaa muhiim ah inay ogaadaan caalamkooga islaamku halkuu jeestay. Waa inay ogaadaan si cilmiya, waa inay ogaadaan ay gartaan, iyakana muhiim bay u tahay. Qolada afaraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan ashacbu kulluhu, shacbiga dhan ma hawo uunbuu raacayaa mise waxaan socdaay inuu garto, ha ka hadho amba ha raacee, inuu ogaado isagana muhiim bay u tahay. Idan mawduucaasi waa kaa, walaalay, dadkaasuu muhiim u yahay. Ahmiyaddiisuna waxa ay ka jawaabaysaa waa mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna inaan ogaanno waa lagaba maarmaan.
Ilaa ayna natajih, halkay u socdaan? Waxaan inii sheegayaa, dalka Maraykanka waxaa ka jira 85 markas, 85 waxaa jira center. Maxay ka shaqeeyaan 85-kaasi? Waxay ka shaqeeyaan inay ka war keenaan siday muslimiintu u fikiraan, muslimiintu se u fikiraan, itijaahaatu tafkiir lada almuslimiin. Jaamicadda Harvard la yidhahdee Maraykanka waxaa jira laba meelood oo maraakiis ah oo ka shaqaysa dadka bariga dhexe degan, gaar ahaan muslimiintu, afkaarta kolba taalla toddobaadkii, bishii, sanadkii, labadii sano, shantii sano, 10kii sanoba waa loo fadhiistaa, waa la eegaa kayfa tufakir haadihi alumma, ummaddan see u fikiraysaa. Waa cadowgaagii waxaa ku eegaya. Haddaad isaga iskaga baxdid, waxaa jira Orobo oo dhan marka la qaybiyey aksar, waxaa jira wax ka badan 200 oo markas amba kuliyadood amba machad oo baadha muslimiintu sida ay u fikiraan, kayfa yufakiru lmuslimuun. Waxaad ogtihiin maanta markii jaziire la sameeyey, waxaa la sameeyey qanaad buu Ruushku sameeyey af carabi ku hadasha, Faransiisku qanaaduu samaystay, BBC dii carabigii waxa iyo afafkii waxaa laga dhigay oo la sameeyey qanaad baa la sameeyey telefishoon ah. Waxa uu sameeyey Maraykanku Alxura ayuu sameeyey. Caalamka dhan waxaa la yidhi dadkan waa inaan la hadalno, caqli baa soo socda, waa inaan la hadalno, waa inaan ka qayb galno maskaxdooda, inaan wax ku yeelanno. Saasaa loo fikirayaa. Idan annakuna inaan mawduuca kayfa nufakir alaan wa ilaa ayna natajih inaan wax ku ogaanno waa muhiim weeye, walaalayaal. Su'aasha haddaba markaan ka baxo, alcaalam alislaami ilaa ayn weeye muxaadaradeenu. Alcaalam alislaami markaan ka hadlayna, caalamulislaamigu caalamka kale adduunka jiruu ka mid yahay, laakiin maxaan u odhannay caalamulislaami? Adduunka waad ogtihiin marka istraatiiji ahaan la qaybinayo waxaa jira shan ilaa lix baa loo qaybiyaa. Mar waxaa lagu qaybiyaa si dhaqaale, waxaa la odhanayaa dowladaha nidaamka kabitaalismiga haysta, liberaalismiga haysta, iyo dowladaha nidaamka shumuuliga ee umamiga ee maaragtay haysta, shuuciyadda wixii la mida haysta, Ruushka, Shiinaha iyo Kuuba iyo waddano noocaasa iyo Maraykan iyo wixii saa baa loo qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybiyaa si ilbaxnimo, waxaa dhahdaa dowladaha horumarka gaadhay sida dowladaha sideedda la dhahdo, iyo kuwa dib u yaalla iyo kuwa soo koraya. Waa qaybis la sameeyey oo adduunka loo qaybiyo. Waxaa jira qaybis juqraafi ah oo aad taqaanaan, Afrika, Oroba, Amerika, Aasiya, saasaa loo qaybiyaa, waa juqraafi iyaduna. Waxaa jira qaybis kale oo maaragtay aan odhan karno qaybis siyaasiya jirta oo aad garanaysiin, oo siyaasaad dowladaha laysku raaciyo, dowladba dowladda u eg tahay yaa la raaciyaa. Dowladaha qaar waa boqorro, qaar waa madax, qaar waa baarlamaani, waa tawsiic siyaasi ah kaasi. Waxaa jira tawsiic diini ah, caalamka si diini ah loo qaybiyaa. Waxaa jira caalamka kiristanka iyo caalamka muslimka iyo caalamka buudismiga iyo caalamka handuuska iyo caalamka sigansingada siikhada iyo caalamka si dhan waa la qaybiyaa. Waa addiin waxa loo qaybiya. Markaan leenahay alcaalam alislaami, maxaan ula jeednaa? Caalamulislaami maxaan uga jeednaa markaan caalam islaami aan ka hadlayno? Waxaan uga jeednaa waxa weeye meeshii mar ahaan jirtay daarulislaam weeye, daarta islaamka la ohan jiray oo khilaafa alislaamiya ay ka taagnayd. Waa macno maya, macno kale aan u bixin karnaa, waa meesha muslimiintu ay aqlabiyad ku yihiin. Wuxuu yidhaahdaa Muraad Hofeman, mufakirka la yidhahdee Jarmalka ah, waa mufakir Jarmala oo islaami weeye, oo ahaan jiray safiir u ahaan jiray dowladda Jarmalka uga ahaan jiray Maqrib iyo Jazaa'ir. Waxa uu u islaamay, kutub badan buu qoray oo islaamka uu ka qoray, islaamkana uu kaga sheekayso u soo galay. Waxaa ka mid ah kitaabku uu bixiyey Adariiq ilaa Makka. Waa kitaabkii wadaadkii hore ee Adariiq ilaa Maka qoray ayuu ku dayday Maxamed Asad, isaguna wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Adariiq ilaa Maka, uu kaga sheekeynaya waxa uu ku doortay islaamnimada. Kutub kaloo fara badan buu leeyahay. Waxaa ugu qiimo badan kitaabka la dhahdo Alislaam ka Badiil. Islaamku qarniga 21aad isaga ayaa ah badiil ideolojiya oo caalamka badbaadin kara, isagoo qura ayaa badbaadin kara. Kitaabkaas buu qoray, waa kitaab qiimi badan. Marka ninkaasi wuxuu yidhi caalamulislaami waxaa loo yaqaanaa meesha le saddex arrimood: meesha diinta islaamku ay ku tahay aqlabiyad, ambase ay tahay meesha dadku muslimiintu wada haystaan, sida dhulkeennan oo kaleeto, sida Jamhuuriyadda Somaliland oo kale. Waxa weeye waa caalamulislaami bay ka mid tahay, li'anno dadka Somaliland jooga 100% muslim bay yihiin, meelaha qaar muslimiintu 90% bay yihiin, meelaha qaar 80 bay yihiin, meelaha qaar 60 bay yihiin. Meesha ay sidaa yihiin oo dhan caalamulislaami bay ka mid tahay. Arrinta labaad waxaa la eegayaa bay yidhi arrintaa ah taariikhda.
Meesha islaamku uu ka soo taliyey iminka ha looba diidaba. Turkiya oo kale islaamku uu ka soo taliyey, ma rabaan dad fara badan oo Turkiya in islaamka loo keeno. Waxay ku leeyihin annaku calmaaniyiin baan nahay, laakiin dad fara badan shacbigu intooda ugu badan islaamkay jecel yihiin. Marka caalamulislaami bay ka mid tahay, taariikh iyo xadaaro iyaa taalla islaamku uu leeyahay. Arrinta saddexaadii waxa weeye, waxaa la odhanayaa buu idhi caalamulislaami meesha dadka ku nool ay rabaan inay muslimiin dhaba noqdaan, waa caalamulislaami bay ka mid tahay. Marka caalamulislaami, walaalayaal, waxaan uga jeednaa waxa weeye waa caalamka sidaas ah. Caalamka sidaas ah magac fara badan baa maanta loo bixiyey. Waxaa loo bixiyey bariga dhexe ayaa loo bixiyey magac, waxaa loo bixiyey bada oo la dhahdo bariga dhexe ballaadhan iyo ka cidhiidhiga. Waad ogtihiin magacday bixin jirtay islaantii maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ka aan jirtay dalka Maraykanka ee Bush casrigiisa joogi jirtay. Intaa haddaan iskaga imanno, waxa weeye muxaadaradeenna alcaalam alislaami ilaa ayn, caalamulislaami halkuu u socdaa, mowduuca caalamulislaami halkuu u socdaa. Waxaan isweydiinaynaa horta siduu yahay caalamulislaami iminka, si aan u garana halkuu u socdaa caalamulislaami. Si aan isku weydiino waxaan u baahannahay inaan laba arrimood ka jawaabno marka aan aragti istaraatiijiya ku eegayno. Kow, horta waa inaan wasfino tila caalamulislaamiyow sidee baa tahay dhaqaale ahaan, sidee baa tahay siyaasad ahaan, sidee baa tahay diin ahaan, sidee baa tahay fikir ahaan, sidee baa tahay ilbaxnimo ahaan. Waa inaan garanno, waan wasfina, waan tilmaamaynaa, kuma raagayno. Marka labaad waxaan isku daynaa inaan analysis seerno caalamulislaami muxuu quwad haystaa, maxaa dacfi yaalla, si aan u garanno halkuu u socdaa, quwadda uu leeyahay maxay tahay, dacfiga iyo itaaldarrida haysataayna maxay tahay. Haddaan eegno, walaalayaal, caalamulislaami xaadirkiisa oon aan tilmaamno uun, waxa weeye caalamulislaami min annaaxiya alfikriya waalcilmiya waalthaqaafiya haddaan tilmaamno, waxaan ka tilmaamaynaa laba arrimood oo muhiim ah. Caalamulislaami waxaa ka socda siraac dhaqan. Qola waxay leeyihiin waa in la qaato nidaamka reer galbeedka. Sidaan u qaadanaa? Waxay ku leeyihiin si aad u ilbaxdaan oo dad u noqotaan oo nolosha ugu biirtaan oo dagaalkan qabiilka iskaga daysaan oo kan diinaha iskaga daysaan oo Ciraaq laysku diriri waayo oo madaahib laysku diriri waayo oo Soomaaliya laysku diriri waayo, maaragtay xarakaad iyo mufamaayo isku diriri waayaan, xal ayaan inii haynaa bay leeyihiin kuwa aan islaami aan ahayn. Xalkaa muxuu yahay? Waxay leeyihiin islaamka iskaga taga, maxaan qaadanaa? Sistamka secularka qaato, calmaaniyad noqda. Cilmaaniyaddu xal bay inii tahay. Waxay xal iniigu tahay diintu waxay noqon qadiya khaasa, arrin gaala. Kii doonana uu tukan, kii doonana uu iska dayn, tii doonta way xijaaban, tii doontana way isqaawin, kii doona gar buu la bixi, kii doona garku xeeri, kii doona cimaamad buu qaadan, kii doona bilaa cimaamad buu noqonay, kii doona wuxuu maaragtay masaajidkuu aadi, kii doonana baarku iska tagay. Laakiin waxaa solution ah oo xal ah inaad noqotaan dad wada nool. Mana wada noolaan kartaan ilaa aad cilmaaniyiin noqotaan. Sidaana waxaa marag ah Yurub baa marag ah. Yurub markay diin haysatay way noolaan weyday, markay diin ka tagtay way noolaatay. Maraykan baa marag ah, markay diin haysteen way ismadhiyeen, markay diin ka tageenna way dhaqaaqeen. Ininkuna ma rabtaan muslim inaad dad noqotaan, iskaga taga diintiina ay leeyihiin. Marka dad muslimiin ah fikraddaas muslimiin sheeganaya oo fara badan waxa weeyaan oo ka soo bilaabmaysa madaaris Masar ka soo bilaabmay oo Daaha Xuseen la odhanayay iyo Lutfi Alkhawali oo soo gaadha ilaa iyo maanta, oo ku odhanaya qur'aanna looma baahno, sunno nebina looma baahno, fiqina looma baahno, wadaadna looma baahno, waxaa loo baahan yahay xalka in halkaa laga dayo. Arrinta koobaadi siraacaasaa jira caalamka islaamiga. Waxaa ka jira siraaca qolo kaloo wadaaddo ah oo muslimiina oo saxwo ah oo leh waar waxaanuu kani sheegaya wax ka jiraayo ma jiro. Waxa uu sheegaya waxa weeyaan naqlu lfikri alaakhar ilaa makaanin hayra laa'iq. Fikir qolo kale ay haystaan oo reer galbeeda intuu soo qaaday buu keenayaa meel aanan looga baahnayn. Caalamulislaami loogama baahno fikir ah islaamka ka taga, waxaa looga baahan yahay islaamka ku laabma, islaamka xala iyo caalamulislaami looga baahan yahay. Su'aashaas bay wadaaddo cilmi leh oo aqoon leh oo waaweyn ay soo bandhigayaan. Marka labadaa wadaad maxaa ka dhexeeya? Wadaadkaa diin la'aanta u doodaya iyo wadaadka islaamiga ee diinta inoogu yeedhaya, siraaca ka dhexeeya. Idan caalamulislaami maxaa ka jira? Siraac saqaafiya ka jira. Hadday dadka qaar ogeyn oo annaku aan ka badbaadsannahay, li'anno shacbiga soomaaligii waxa uu ka badbaadsan yahay ma jiro nin calmaani oo na dhahaya annaka nagu odhanaya kaalaya diinta ka taga. Caalamulislaami inta ugu badan uu ka jiraa. Waxaana kitaab weyn ka qoray Abulxasan Nadawi Turkiya iyo Tunus Iyo Masar iyo Suuriya iyo Libnaan iyo maaragtay Afghanistan iyo Bakistan iyo Malaysiya iyo Indonesia, intaba dagaalkaasi wuxuu uga socdaa si quwad leh, iyo Afrikaba, Senegal iyo Nigeria, kulluhaa xoog buu uga socdaa. Waa siraac khatiir ah. Marka caalamulislaami maxaa ka jira? Siraac dhaqanaa ka jira. Dhaqanka maxaa keenay siraaca? Waxaa keenay guumaysigiina qabsaday ayaa inoo keenay. Arrinta labaad, markaan fikir iyo saqaafi aan ka imanno, qadiya cilmiyaanu imanana, cilmi baanu imanana. Caalamulislaami cilmiyan, waxaan maalin dhaweyta akhrinayay 300 ee jaamicadood ee adduunka ugu horraysa, afdal 300 jaamica oo samaysa caqliga cusub ee dunida, hal jaamicadoo islaamiya kuma jirto. Dhammaantood waa jaamicad reer galbeed iyo Shiine iyo maaragtay waddanno aan muslim ahayn. Mar qura ayay soo gashay jaamicad Turkiga ah iyo jaamicad Malaysiya ku taalla, mar quray soo galeen. Marna waxaa si istixyaaya u soo gaadho soo gashay Jaamicatulqaahira, laakiin kadib 500 iyo 600 bay aaday, halka dambey ku dhacday. Cilmiyan mustawahaasaan taaganay. Haddana dhanka kale marka la eego, haddaan ku noqonno 1960kii iyo maanta haddaan isku eegno caalamulislaami, xataa haddaan ku noqonno 1980kii oon xataa meesha aan ka xadiisaynin maanta aan fadhina ka dhaqaaqno iyo caalamka intiisa kale, isbeddel weyn baa ka jira dadka waxbarashadooda iyo cilmiga say ugu dhaqaaqeen, hadday tahay cilmu ddiin iyo cilmu dunya, cilmulmaadda saan odhanno iyo cilmu dunya, labadaba way dhaqaaqeen dadka muslimiinka. Dhag haddana ka eegtid markaasi xaaladda caalamulislaami waa saa. Wuxuu dhahdaa Cabdulkariim Bakaar, mufakir muslima oo Sacuudiya, wuxuu dhahdaa, oo min Asli Suuri ah oo kutub fara badan oo islaamiya qora, wuxuu yidhaahdaa muslimiinta waddannada qaarkood ummiyadda inay baabi'iyaan waxay gaadheen 80%, waddannada qaarkood waxay gaadheen 60%. Haddaan soo qaadanno boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kale, waxa weeyaan waxaa ka jirayay 7 sano ka hor lix jaamicadood, maantana waxaa ka jira in ka badan 27 jaamicadood. Waxaa weeyaan waxaa arday wal oo gaadha da'da iskuulka boqortooyada Sacuudi Carabiya iskuulkuu tagaa. Marka waxaa lagu tala jiraa 2015 ilaa 2020 in aan Sacuudiga laga arag qof ummiya oo waxna qorayn waxna akhrinin. Tallaabo hora ayaa la qaaday iyo sheekhaas yiri kutusaysaa yani arrintaasi. Marka xaaladdaas waa mid. Arrinta saddexaad, xaaladda caalamulislaami ee siyaasiga haddaad eegtid, waa xaalad cabsi badan, waa xaalad aad macnayn kartid uu ku macnaynayo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku macnaynayo waxaad sigantihiin yuushaku an tadaaca calaykum alumamu, inay ummaduhu iskugu kin yeedhaan ayaa soo dhowaatuu rasuulku yidhi, sida ay dadka cuntada cunaya xeedhada iskugu yeedhaan ilaa qasacatiha. Waa ishkaaliya khatiira jiddan. Marka aad aragtid shirarka la galaya caalamiga ah, xadiiskaa nebiga waad xasuusanaysaa. Waa xadiis istraatiiji ah, xadiis caadi ah maaha. Wuxuu ka warramayaa siraacu meesha uu ku dhammaanayo iyo meesha ay ka bilaamaysa nahdadu, ummaddu marka dambe meeshay ka soo kacayso inay arrintaa tahay. Maxay tahay? Qascad baad noqonaysiin layskugu yeedho. Caalamulislaami waa layskugu yeedhani, waa la qaybtami, intaana dowlad baa qaadan, intaana dowladaa qaadan. Ayaan dhaweyta waxaa laga hadlayay dagaalka Liibiya ka socda. Waxaa la yidhi maxaa waddanana dib u dhigay, waddanana hor u dhigay inay gargaaraan dadka Qadaafi ku kacsan? Waxaa la yidhi dowladaha hore u yaacaya waxa yaacinaya waxa weeye qascadda raashinka yaalla Liibiya. Ma aha in loo naxayo reer Liibiya, maaha. Meesha waxaa yaalla batrool iyo dahab iyo maas iyo alaab baa taalla. Bini aadamka kor yaalla lama arkayo, waxa bini aadamka hoostooda yaalla la doonaya. Marka waxa loo yaacaya waxa weeye waa maa fii baatin alard min macaadin thamiina ayaa loo yaacaya. Marka meesha tan qascadan iyaa laysku diraya, layskugu yeedhaya, oo ma aha gurmad bini aadan maaha. Waxaa loo gurmanayaa ummadahooga inay raashin u xadaan, ay xoolo u xadaan, ay u qaadaan iyo rabaan si istraatiijiya u dagaalamayaan. Marka caalamulislaami siyaasiyan waxa weeye waa caalam mutakhallif ah, waa caalam dib u yaalla weeyaan. Ishkaaliyadda waa caalam qaybtan weeye. Waxaa qaybtan dowladay qaybsan yihiin, shucuubbaa qayban, afkaaraa qaybsan, waa ummad aanan heshiis aan hayn. Ayaan dhaweyta waxaan Maraykan anigoo jooga ayuu nin Maraykana hadlayay. Wuxuu yidhi arrin cajiiba. Wuxuu yidhi annaku haddaan Maraykan nahay waxaan isku khilaafsan nahay 95% nolosha waan isku khilaafsan nahay, waxaan isla ogol nahay 5%. Laakiin muxuu yidhi 5% baan fidinnay, waxay indhaha ka tirtay 95%tii aan isku khilaafsanayn. Aniga markaa ninkaa aan dhegaysanaya waxaan ka fikiray muslimiintu imise isku waafaqsan yihiin. Waxaan is waxay isku waafaqsan yihiin 70%. Maxay isku khilaafsan yihiin? 30%. Laakiin haddana maxaa dhacay? 30%kii baa la ballaadhiyey, wuxuu ka batay 70%kii.
Marka iyaku waxay barteen fan la yidhaahdo kayfa natacaayash, annakoo iskhilaafsan sideen u wada noolaannaa. Annakuna waxaan barannay fan la yidhaahdo annakoo iswaafaqsan sideen isku khilaafnaa, annakoo isjecel sideen isku diranaa, annakoo walaal ah sideen cadow iskugu noqonnaa. Taasaan annakuna aad u barannay. Marka waan ballaadhinay khilaafkii, waxaan yeelanay waxdadii. Marka siyaasiya la dhaha caalamulislaami waa caalam aad u qaybtan oo quwad aan lahayn. Waxaan xasuustaa gabay nin caraba uu akhriyey casrigii jaahiligii oo qabiilo Tay la yidhaahdo uu ka tiriyey. Wuxuu yidhi qabiiladaa Tay la yidhaahdo hadday joogaan shirka aan galayno lalama tashado, hadday maqan yihiinna lama xuso, hadday maqan yihiinna lama doondoono. War dee inaan shirka furin reer dhan baa inaga maqan lama idhahdo, waa la iska bilowdaa shirka. Hadday joogaanna maxay kula tahay lama idhahdee, waa la wataa unoo iska soo raac tareenka un baa dhahda. Caalamulislaami waa sidaa weeye. Haddaan jamciyadda qurumaha fadhino nalalama tashanayo, haddaan maqan nahayna war dowlad khatar ah maqan. Ma maqasheen iminka majlisul amniga meesha la dhahdo, shanta dowladood ee viitooda ay ku jiraan? Waxaa iminka la wadaa in la biiriyo wadannaa biirista ku tartamaya. Waddannadaa biirista ku tartamaya waxaa la leeyahay in la yidhaahdo waar majlisul amnigu ma meel kiristan leeyahaybaa iyo dadka bilaadiinta ah. Kiristankii waxaa ugu jira Maraykan, waxaa ugu jira Faransiis, waxaa ugu jira Ingiriis iyo Ruush oo kiristan oo ortodox ah, Shiinihii oo bilaadiinana uu ku jiraa, xadaaradihii kale ayaa ugu jira. In la yidhahdo ma jirto. Waxaa la leeyahay Afrika yaa u galaya, ma Nigeria mise Ethiopia? Africa loo fikra mise Koonfur Afrika? Waxaa leeyahay Oroba, America yaa ugu soo biiraya? Waxaa leeyahay Brazil iyo dowladaha la sheegaya. Waxaa leeyahay maaragtay yaa uga soo biiraya waddannada Yurub? Jarmal aa la hadalhayaa. Marka wax caalamulislaami hadal qaadaya uu yar yahay. Turkiga socsocod ku jira, isaguna ma dhahayo islaamnimo igu qaata, ma odhan karayo. Marka muslimiinta halkaas iyay siyaasiya taagan yihiin. Haddaan uga imanno oon iqtisaadiyan u imanno dhaqaalaha adduunka, waxaa la yidhaahdaa dowlad quraan soo qaadanaynaa, dowladda la yidhaahdo Isbaaniya iyo Bortugiiska, waa dowladay Yurub kaga yaalla halka dambe dhaqaale aan hayn. Waxaa la yidhahdaa miisaaniyadda labadaa dowladoodii wuxuu ka badan yahay caalamka Carabta oo khaliijku ku jiro. Ma aha islaamka kale masaakiinta ah, caalamka Carabtu khaliijku ku jiro xoolahay haystaan miisaaniyadda labadaa waddana ka badan. Marka annaka miisaankeenu intaasu jiraa. Marka annaka waxaan la yaabnaa khaliijka xooluu hayaa baan odhanaa, khaliijka oo dhan Isbaaniya iyo Bortugiisa ka xoolo badan markaasi iyo Carabta kale marka lagu sii daro. Intaas waxaa kaaga daray caalamka marka la qaybinayo oo laga sheekaynayo dhaqaalaha dhex socda, marka laga sheekaynayo oo la yimaada dhaqaalaha caalamulislaami dhex socda, waxaa la gaadhsiiyaa 4% iyuu dhaqaalaha dunida dhanba ka yahay. 25% dhaqaalaha dunidu Maraykanaa iska haysta, waa dowlad qura Maraykanka. 25% dhaqaalaha caalamka ayuu haystaa keligii. Marka la yidhaahdo dhinac kale laga dhigana wuxuu gaadhaa 45% ayuu gaadhaa. Marka adigana waxaa tahay halkaas aad tahay. Waxaa la doondoonay adduunka dadka maanta ku nool taxta khadi alfaqri, gaajada ka hooseeya, juuca iyo faqriga ma aha la siman ka hooseeya. Marka la baadhay waxaa la yidhi waa 2 milyaar iyo nini bay yihiin, 2 milyaar wax ka badan. 2-daa milyaar imisaa muslimiin ka ah? Dad lagu qadaray 450 malyuun oo muslima ayaa ku nool taxta khadi alfaqri, faqriga ka hooseeyaan 450 malyuun. Tirakoobyada qaarkood waxay gaadhsiiyaan 700 malyuun. Marka milyaar iyo 400 milyan haddaan nahay, waxa weeyaan nus muslimiintu waxay ku nool yihiin taxta khad alfaqri iyo dhaqaale ahaan ku nool yihiin. Marka halkaa markaa ka eegtid sidaasaan nahay caalamulislaami xaaladeennu dhaqaale ahaan, fikir ahaan, cilmi ahaan, siyaasad ahaan, halkaasaan taagannahay. Caalamulislaamigaas marka waa wasfigii taxliilkaanu imananaa. Caalamulislaami muxuu xoog haystaa, muxuuse nuqdado dacfiya haystaa? Waxaan ka tilmaami shan arrimoodoo xooga oon leenahu Ilaahayna siiyey, iyo waxaan tilmaamay lix arrimood oo dacfiya oo dib inoo dhigaya. Labadaa markaan isku keenna maxaa noqonaynaa mustaqbalka iyaan ka soo saaraynaa. Kow, shanta arrimood ee quwaddeen leenahay maxay tahay? Waa arrimo khatiir ah weeye. Ta ugu horraysa waxa weeye waa quwa fi ljuqraafiya. Caalamulislaamigu waa quwad, waa force, waa xoog, waa itaal, waa power. Waa power maxaya? Waa power dhinaca geograafiga, geopolitika, siyaasadda iyo quwad maaha. Dhaka meeshuu Ilaahay dhigay, mowqica uu yaallo iyo quwad ah. Waxaa la yidhaahdaa meelaha adduunka layskaga tabo ee almamaraat almaa'iya la yidhaahdo, oo Baabalmandab uu ka mid yahay, Qanaatu Suways uu ka mid yahay, maya uu ka mid yahay, Jabal Taariq uu ka mid yahay, dhulka noocaas ah ay Hurmis ay ka mid tahay. Caalamulislaami wuxuu hayaa Lix mamar oo adduunku iskaga tabo oo istraatiijiya oo la yidhi number one waxaa la yidhi waxaa mara 72% dhaqaalaha adduunka. Dhaqaalaha adduunku wuxuu maraa caalamulislaami buu isku dhex weydaartaa. Caalamulislaami markaa halkuu yaallaa waa quwad juqraafi ah. Ilaa dalika ashaarat aayatu min kitaab illah. Aayad baa tilmaamtay arrinta cajiib ah, suuratu albaqara. Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Kalimatu lwasat macno badan bay leedahay fi luqa alcarabiya fi tafsiir. Macaanideeda waxaa ka mid ah dhadhexaadnimo, meel dhadhexaad ah waa wasat. Wax walba wasat buu Ilahay ummadda ka dhigay. Xataa mowqica aan dunida kaga naallo waa bartama. Ilaahay nebigiisa wuxuu ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam Ummulqura, Makuu ka soo saaray. Maka halkay ku taallaa? Waa suratulkown, waa xundhurta adduunka. Xundhurtii adduunkay Maka noqotay. Diintii Maka ka fiday, caalamka ay gaadhay diintu ay fadhiisatay, ha ka sii fidda caalamkao dhane ee muslimiintu ay ugu badan yihiin, waxay noqotay bartamihii adduunyada. Meeshaa muhiimka ayay noqotay. Waa meeshaa taariikhdana dagaalada waaweyn ay ka soo dhaceen, maantana dagaalada waaweyn ay ka socdaan oo ciidankii dunidu u yimiday, malaaximtuna ay ka dhacayso yowmalqiyaamaha ee dagaalada kownku ku baaba'ayana ay ka dhici doonaan, oo uu maaragtay Nebi Ciise ka soo dhaadhici doono, uu Dajaal iman doono, ee kownka dhan siraacaadku ay ka dhici doonaan. Almalaaxim alkubra waxa loo bixiyay fi alcaqiida, meesha ay ka dhacayaanna waa hadihi almantiqa. Idan hadihi almantiqa ayaan fadhinaa, waa quwa fi ljuqraafiya, waa wax adduunka kale uunan haysan. Adraafta kuwa yaalla Iskandinafiyagu ma haysto, waddannada dariifyada yaalla ma haystaan, ee waxaa haysta muslimiinta qura. Waa force Ilaahay siiye, waa power. Arrinta labaad waa maxay? Waa quwatun fi taariikh. Muslimiintu waxay yihiin quwad taariikhadeed. Ma jirto ummad ku abtirsanaysa 1400 oo sano turaas iyo dhaqan yaallay. Ummad walba shalay bay bilaamatay, amba waxay bilaabmay 300 oo sano, 400 oo sano ka hor. Maraykan baa adduunka ugu xoog weyn, da'diisu kama badno 300 oo sano. Dhinac walba hadduu ordo. Waxaa jira Oroba, xadaaradan reer Yurub kama badna marka ay isku soo noqnoqoto wakhtigii ay bilaabeen inay diinta ka tagaan oo ay yidhaahdeen caqligaan ku soconayna iyo noloshooda bilaabeen. Laakiin muslimiintu waxay haystaan turaas ka soo bilaamaya markuu waxyigu soo degay oo Nebi Moxamed uu dejiyey dowladdii islaamka calayhi salaatu wasalaam. Wixii ka dhashay ee fiqi iyo fikir ahaa, taariikhda quwaddeedii oo dhan ayaan haysannaa. Marka waxaan nahay quwatun fi taariikh. Muslimiintu waa arrinta labaad ay haystaan. Arrinta saddexaadi waa maxay muslimiintu haystaan? Waa quwatun fi dimuqraafiya. Dimuqraafiga iyo tirada muslimiintu waa quwad weeye. Waxaa uu baadhay nin la yidhaahdo, nin Maraykanoo kitaab qoray, Mowtul Qarbi la yidhaahdo, geerida reer galbeedka ku imatay, geeridii reer galbeedka, kitaab buu ka qoray muhiim ah. Kitaabka ninkaa wuxuu ka sheekeeyaa muslimiintu inay yihiin quwad tirakoob, quwad bini aadan oo soo socota. Wuxuu yidhi waxay leeyihiin laba arrimood oo khatar ah. Kow, waxay leeyihiin khusuubad. Khusuubaddu waa maxay? Waxay leeyihiin waa barwaaqa buuhi, say u dhalayaan. Yacni qofka muslimkaa markuu adduunka ka tagayo wuxuu kaga tagayaa 19, hadduu axfaad sii yeeshana 30 iyo 40 qof buu adduunka ka tagayaa. Yacni haddaad isku soo celisid lix sideed buu adduunka kaga tagayaa qofka muslimkii. Qofka reer galbeedka adduunka muxuu kaga tagaa? Qof buu kaga tagaa. Marka adduunka wuxuu keenaa qof, qaarna qofba ma keenaan, ay bay kaga tagaan adduunka bedelkii qofka. Marka meesha tan waxaa yaalla quwatun fi sukaan, quwatun bashariya, meeshana waxaa yaalla bilaa quwa. Idan waxaa jira buu ihi tanaaqus baa bilaamaya, reer galbeedkii tanaaqus baa ku bilaamaya, muslimiintiina isdiyaad. Diinta ugu dad badan maanta waa kiristanka, waa 2 milyaar iyo wax yar baa u dheer 2da milyaar. Muslimiintuna waa diinta labaad ee ku xigta. Laakiin wuxuu yidhi ninkaa markuu kitaabkiisa qorayey, wakhti aan dheerayn muslimiintu waxay noqon doonaan tirada ugu badan adduunka. Waxaa la filayaa 2080-ka inay muslimiinta tiradoodu gaadho 2 milyaar iyo dheeraad. Marka kuwana way soo dhadhacayaan, muslimiintuna way korayaan. Waa waxa uu ka digay wadaadka Benticatka, wadaadka Benoit Benticat, luqadda u yaqaano ee diinta kiristanka ugu sarreeya ee Roome degan. Wuxuu yidhi diinta islaamku halis bay ku haysaa kiristanka. Muxaadaro uu jeediyey oo caama yay ahayd oo uu la xishoon waayey arrintaasi. Marka waa ta keentay in ilaa iyo iminka la ictiraafi leeyahay diinta muslimku inay ka mid tahay maaragtay xadaaradda reer galbeedka ama Yurub ay ka mid tahay. Ilaa iminka waxaa loo ictiraafi wataa waa quwad. Quwadda afaraad ee muslimiintu yihiin waa maxay? Waa quwatun fi lfikr. Muslimiintu waxay haystaan xoog fikradeed bay haystaan. Muslimka ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kitaabka qoray Nihaayatu Taariikh, gebagabadii taariikhda ninka qoray, Fukuyama, Ambase Huntington, ninka qoray Isku dhici ilbaxnimada xadaaraadka, ninka qoray, labaduba waxay isku waafaqeen inay muslimiintu yihiin quwad weyn oo fikir oo si dhayala aan u qaadanayn sistamka reer galbeedka ee dimuqraadiyadda. Si aan ku fasirayno ma qaadan karaan. Maxayna u qaadanayn? Waxay aaminsan yihiin inay haystaan wax ka fiican teenna. Laakiin Shiina waan ka adkaan doonaa, Hindiya waan ka adkaan doonaa, caalamka oo dhan annakaa geyn doona waxaan rabno ila almuslimiin. Saas ku waafaqsan yihiin. Waxaa taas keenayna waxa weeyaan muslimiintu waa quwatun fi lfikr, quwatun fi lfiqhi. Markaad haysatid fiqhi oo adduunkaba ka jirin, caalamulislaami baa haysta fiqiga inta leeg oo uu ku qadaray Sheekh Alazhar ama muftiga Masaarida, muftiga Masar iminka muftiga ka ah oo callaamo weyn Cali Jumca la idhaahdo, wuxuu yidhi waxay muslimiintu haystaan kutub aan ku qadaray marka fiqiga 1,600,000 oo kitaab oo fiqiga oo madaahibta sideedda ah, maaha afarta madhab ee naqaanoon, almadaahib athamaaniya, waa 1,100,000 oo kitaab, ma aha mujalladaad iyo safaxaad, kitaab walba goonidiisa magaciisuu leeyahay iyay haystaan muslimiinta oo fiqiya. Haddaad tidhaahdid dowladahan xeerasha ay dabaqaan, Faransiiska oo kale, haddaad ku tidhaahdid imise marjic baad u haysaa maaragtay qaanuunka lowga la yidhahdo criminalka, imise marjic baad u haysaa, imise maaragtay reference baad u haysaa, waxay kuu sheegayaan hadday ugu bataan 10,000, 15,000, 20,000. Laakiin 1 malyan, 1 milyan oo kitaab ummadda haysataa quwad fikriya haysataa, quwad fikriya iyay haysataa oo si dhayala aynan u dumayn. Marka waa xoog. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, walaalayaal, muslimiintu hadday ka faa'iidaystaan waa quwad dhaqaale oo xoog badan, waa quwad dhaqaale. Salladda cuntada ee dunida waxaa la idhaahdaa waa saddex waddanbaba haddii si fiican loo beero, Suudaan iyo Masar iyo Ciraaq. Salladda cuntada ee caalamka o dhan bay noqon karaan baadhi. Ma aha caalamulislaami oo dhan sallad cunto u noqon karaan. Caalamka intiisa kale maxaa ka filaysaa? Marka meeshan adduunka naftiga iyo batroolku caalamulislaami buu yaallaa, macaadinta ugu qaalisan caalamulislaami bay taallaa, dhulka bikirka ah caalamulislaami bay taallaa. Waxay leeyihiin caalamka islaamku wuxuu noqon doonaa caalam hogaamiya adduunka hadday laba shay ku heshiiyaan: fikirkooga hadday mideeyaan iyo dhaqaalooga hadday ka faa'idaystaan. Erbakan, wadaadka la ohan jiray ee ra'iisul wasaaraha mar ka noqday dalka Turkiga, wuxuu sameeyey suuq u bixiyey suuqa sideedda. Sideeddan caalamku ku bedelay jawid, sideedan buu ku bedelay. Wuxuu sameeyey suuq sideeda oo Masar iyo Sacuudiga iyo Nigeria iyo Iiraan iyo Turkiya ay ku jireen. Waxa uu yidhi waxaan samaynaynaa saddex arrimood haddaan ku guulaysan dhan dhaqaalu ahaa 25 sano dhaqaalaha dunida baritankaan galaynaa, 50 sanona caalamkaan xukumi karnaa. Laakiin waa lala fahmi kari waaya arrintaasi. Dadku way la fahmi kari waayeen, dowladuhuna way la fahmi kari waayeen, lianna towradahani ma jirin. Marka shanta arrimood maxaa odhanay? Waa quwadda muslimiintu ay haystaan. Maxaa dacfi muslimiinta haysta? Waan saranaa powerkii, waxaan isgarab dhigaynaa iyo itaaldarridii baan isgarab dhigaynaa. Waxa weeyaan muslimiinta dhibaatooyinka haystaay maxay yihiin? Waxaan odhanay waa lix. Kow, ta ugu khatarsan waa maxay? Muslimiinta khilaafka diiniga iyo siyaasiga iyo fikriga ah muslimiinta dacfi buu ku yahay. Labadii qof ee muslim meel wada joogtaba way iskhilaafsan yihiin, isma ogolo. Labadii madaxee meel wada fadhida isma ogolo. Labadii sheekhee meel fadhida isma ogolo. Mawlaana Sheekh Cabdiraxmaan ogol mugta, laakiin labadii meel wada fadhidaba way isma ogolo, way isdiidan yihiin. Khilaaf fikri ah wuxuu ka bilaabmayaa qabayl reerka, wuxuu gaadhayaa shacbiga, wuxuu gaadhayaa ummadda, wuxuu gaadhayaa dowladaha. Waa khilaaf. Arrintaas waa dacfi weeyaan. Ummad isdiidani xoog ma aha. Khilaafku inuu yahay dacfina Qur-aanka inoo sheegay, xadiiska inoo sheegay, diinta inoo sheegtay, waan ka dheragsannahay. Arrinta labaad waa maxay? Dacfiga muslimiinta haysta waa maxay? Muslimiinta iyo muslimiinta la maamulo iyo muslimiinta maamula waa laba ismaamushee, sharciyad ay isku maamulaan ma haystaan. Labadii sharciyadoodba way ka maqan tahay. Annaku waxaan leenahay laba sharciyadood, gaaladu hal sharciyadoon bay leeyihiin. Annaku laba sharciyaan leenahay. Sharciyadda koowaad waxa weeye waxaan isku xakumayna waa sharci, waa inaan kitaabka iyo sunnaha isku xakunno. Kiima yaallaba kitaabkii Ilaahay waa laga tago, waxaa la yidhi miskiidka lagu xidho iyo geeriyaha lagu xasuusto iyo meelaha wadaadka loo dhiibo, wadaadu xaji Qur-aanka la yidhi, waa la iska tagay. Sharciyad ma haystaan marka madaxdii waa bilaa sharciyad. Maxay nagu xukumayaan? Intooda ugu badan waxay nagu xukumayaan code Napoleon, qaanuunkii Napoleon ka Ingiriis kala yimaadeen iyo ka Talyaani kala yimaadeen iyay nagu xukumayaan. Sharciyad male. Labo, lamaba doortaba, iyo kaas doorta, iyo kaa isa sharaxa, iyo kaas doorta. Mararka qaarkood isma doortaan.
Dadka qabuuraha ku jiraa doorta, kuwa dhintay yaa intay soo baxaan bay foodka tagaan, markaa buu helaa 99% faas maaragtay dhibic 999. Adduunka yaa waxaa heli karaa? Nebi Maxamed baa taa waayey calayhi salaatu wasalaam, laakiin madaxdeennaa hesha, haa, way helaan, bilaa hadal bay iska helaan, ma xishoon jirin beriga. Marka qaarkood waxay dhahdaan beri waxaa jiray 100% bay heli jireen, way xishoodeen, waxay dhahdeen war 100% waa ceebe, 90 90 qoranno. Iminka waxay dhahdeen maya waa ceebe, han qoranno 90 iyo 70 iyo 80 iyo han yaro qoranno, dadka ha raali gelino bas faqad. Laakiin su'aal muhiima taala, dadkii ma dooran, wixii lagu aqbali lahaana ma sidaan. Maxaa baaba'ay? Siqadii baa baaba'day, kalsoonidii. Markaabaa ninka madaxii sharaf ma leh muslimiinta dhexdooda, sharaf ma leh. Waxaa loo sameeyaa nukat, nukat waqan waa toocis baa laga dhigta, waa laga komigsadaa, meelaha baa laga sheekeeya, dukaanada dhimaya, maqaaxiyaha marka la fadhiyo waxaa loo sameeyaa sheekooyin iyo qosol iyo waxay noqdeen dad laga ruwaayadaystay noqdeen madaxdii ileedba. Marka maxaa arrintaa keenaya? Waxaa keenaya qiyaabu sharciya, dacfi bay noqotay dee. Muslimiintiina meel bay taagan yihiin, madaxdoodiina meel bay taagan yihiin. Waxaan xasuustaa nin wasiiroo reer Yurub, reer galbeeda ayaa lagu yidhi war muslimiinta marka aad tallaabo ka qaadaysiin dhulkooga miyaana la tashan? Wuxuu yidhi waan la tashanaa, laakiin muslimiintu markay telefishinada madaxdooda ka hadlayaan sibay u hadlaan, markay annaga nala fadhiyaanna sibay noola hadlaan. Annaga waxay naga idhahdeen waxaa doontiin ku jajabiya, laakiin markaan hadlayno dadkaan waalaynaa bay naga idhahdaan buuri, maba qarinbaba. Marka taasi maxay ka dhigan tahay? Dadkii baa loo sheegayaa inay waxaan waxba ahaynbaba, sharciyad la'aantaa baa ka dhacday, waa dacfi aan leenahay. Arrinta saddexaad waa maxay? Caalamulislaami dhibaatada haysatee saddexaad waa maxay? Xorriyad la'aanaa ka jirta. Dadka afkaa la qabtay, dhagaha la qabtay, indhaha la qabtay, dabaday ka wada dhuuseen markii ugu dambaysay. Waxay yeelaan ma garan waayeen. Kayfa yatakalamuun? Waxaa cajiiba, ana laa araa baa soo baxay, anu waxba ma arkayo. Haddii waddanka la duminayo waxba ma arkaysid, haddii waddanka la duminayo waxba ma maqlaysid, hadduu dhulku dumayana ma hadlaysid. Maxaa tahay? Wax jiro oona jirin baa tahay. Alghaa'ib alxaadir baa laga dhigay shucuubta muslimiinta. Way jiraan mana jiraan. Markaabaa laba qof baa isla hadlaysa, markaa bay leeyihin war waxaa mid saddexaad baa soo fadhiisanaya, waxaa laga sheekaynayaa da'da. Mise jir baa taniyo 20 jir baana, waar 50 baa tahay, anaa ka hor dhashay ahayd. Markuu ka carruurtii la bilaabaya caalam. Saddexdii qof waddannada qaar waxaa yidhi saddexdii qofba mid baa mukhaabaraad ah, sirdoon ah. Waddan dhan oo 1,500,000 oo qof ayaa sirdoon ahayd. 1,500,000 oo qof oo sirdoona lacagta ku baxaysa haddii lagu bixin lahaa dawada indhaha, dad badanoo indhabeelay baa indhaha loo saari lahaa. Laakiin waxaa la yidhi war ii keen dadka i xamanaya iyo kuwa i caayay iyo kuwa igu soo socday, warka ii keen, anaa ka takhalusaya, intaad ku soo shaqee, mishaar buu dowladda ka qaataa, miisaaniyadda ummaddu ka qaataa. Xurriyad la'aana dhacday caalamulislaami, waa dacfi. Arrinta kale oo caalamulislaami ka jirta waa maxay oo aad wada garanaysiin? Waxa weeyaan waxaa si toos ah loola dagaalamay huwiyaddii ummaddu, identigii waxay ahayd baa lala dagaalamay. Ummaddan waa muslim, muslimada lala dagaalamay. Madax aan muslimnimada la dagaalamin caalamulislaami waa yar yahay. Madax waaweyn oo naqaano annaga waa naqaanay de marka oo jamhuuriyaddii Soomaaliya aad taqaaneen, ninkii la oran jiray Maxamed Siyaad Barre muxuu sameeyey ahayd? Diinta si kastuu ula dagaalamay, maaha si uun, si kastuu ula dagaalamay. Shacbigaana way daawanayeen, eegayeenuun, qaarna shacabkii ba u tumayeenoo culummo xunxun buu laayay oran jiray. Wuxuu yidhi oo anuu berigaa ma maqalay aan BBC ka dhigay isagoo leh tulus iyo thumun bay sheegayaan, waxa waxba kama jiraan buu yidhi. Kufrun ba wax wey ma waa gaalnimo cad. Waar waad gaalowday, gaal yaho lagama oranay, sacabkaa loo tumay, libaax baa taa lagu yidhi. Marka caalamulislaami diinta iyo huwiyadda lala dagaalamay. Tunus waxaa ka dhacday qofku marka uu miskiidka ku noqnoqdo in loo yeedho, war miskiid maxaad horta ugu noqnoqotaa? Inanka dhallinyarada ah, war waan tukadaa, salaada badan lama rabaa la haddaad subaxa salaadda u soo kacdid ood shidid tariiga oo laga arka daaqadda tariiq shidan subaxaba, haddii la arko fajriga kaa waa tukadaa la dadka tukadaayey tariiga ma shidaan, way tukadaan iyakoo madow. Saasay ahaan jirtay shay lacaabidiin. Ummadda khamri buu ku sii daayey, culummo dhanaa la deldelay Masar waad garanaysa, Sayd Qutub, Cabdulqaadir Cawda, aclaan dhanaa la laayay. Caalamulislaami waxaa la dagaalamay hawiyaddii dadkan, diintoodii iyaa lala dagaalamay. Waa dacfi. Ummad aan diin lahayn xayawaanay noqonaysaa. Markaas arrinta kaleeto waa maxay ee ka dhacday caalamulislaami? Waa maxay waxaa ka dhacay? Waxa takhalluf. Dacfigana waxaa ka mid ah takhalluf, dib u dhac fikriyan baa dib u dhacnay, siyaasiyan, diiniyan, dhinac walba, caskariyan iyaan dib u naallaa. Waxyaalada aadka kaaga nixinaya waxa weeye Marka oo la doonayo qof muslima inaa maanta la dilo ambaba dowlad islaama la weeraro, waxaa lagu soo weeraraa diyaarad la dhahdo daa'ira bilaa tayaar baan maqlay, diyaarad bilaa beelood ah baa iska kadul socoto, ina ma aragtay, ina way aragtaa, waxaasaana laynaya. Annaguna wadhafkaan weli sidanaa, wadhafka sma taqaanaan, caalam mutakhallifaan nahay. Maxaan ku dagaalamaynaa? Caalam seefo iyo qorxadda qaarsitaan halkaasaan ka dagaalamaynaa, mutakhalifiinaan nahay. Marka caalamkaas aan la nool lahay waa inaga tagay, wuxuu inaga tagay quruun uu inaga horreeyaa. Marka iyadna waa dacfi weeye. Ugu dambayntii waxa weeye dadka muslimiinta dhibaatada haysata ee caalamulislaami ka jirtay waa maxay oo intaas oo dhan ay iskugu wada imanayaan oo ka aabba'a? Waxa weeyaan caalamulislaami waxaa laga baabi'iyey inay wax rabaanba, rabitaanba male, iraadadii baa laga baabi'iyey dadka. Markay ashacbu yuriid yidhaahdeen, dadaa yidhiba shacbu yuriid waa shirki ah. Oo see shirki u tahay shacbu yuriid? Aduu ma rabtid? Iminka waxaan rabaa inaan biyaha cabo, waxaan ka oraa Sheekh Cabdiraxmaanow, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan biyaha cabo, waan rabaa. Mid baa ka oranaya waa shirki, see u rabi? Yaa rabaa daa anaa rabee. Waxa weeye shacbigu wuxuu rabaa inaa madaxdiisa uu bedilo bay dhahdeen dadkii. Dadaa yaabay, maxaa yeelay waxaa la sameeyey shacbi aan rabitaan lahayn oo iska fadhfadhiya oo yidhi man tazawaja ummii fa huwa cammii bay yidhahdeen. Kii hooyadii guursadaba waa maxay? Waa adeerkii weyaan. Eesh calayna, kii dooniyo ha yimaado. Man tazawaja ummii fa huwa cammii. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa khatar ah marka ay caalamka ka taliyaan alruwaybida kuwa la ruwaybidadu waa maxay? Attaafih baa lagu macnay. Taafi waa maxay? Taafi waxay qofka aan waxba ahayn ee amarkii caamadana ka hadlaya, waxba ma aha. Waxa uu yidhi axad alculamaa, wuxuu yidhi caalamka Yahuudda waxaa xakuma dadkii dagaalkii labaad iyo adduunka soo xidhxidhay yaa Israa'iil u taliya. Muslimiintana waxaa u taliya buu yidhi nin aan roodhi inuu sameeyo, furun inuu sameeyo aan loo dirayn yaa madax u noqday buuri muslimiintana. Hadihi alishkaaliya. Marka inta haddaan ka imanna, ikhwaanii fillaah, dacfigeenni waa kaa, quwaddeenna waa kaa, waxaanu imanaynaa ma'aalaat alwaaqic maanta. Markaa arrintaa maxay keentay? Waxay keentay inay dhacdo afar arrimood oo halis ah. Afarta arrimood oo halistii waa maxay, walaalayaal? Awalan waxa weeye hadduu caalamulislaami sidaa ku socdo, waxaa dhacay bay dhahaan culimada istaraatiijigu afar shay. Inna waan aragnay, inna way jirtay, inna way soo socotaa. Afartaa shay ta ugu horraysa waa maxay? Waxaa dhacaya sukuun. Waxa dhacdo dadku markay cabsadaan way degaan, way xasilaan, dhanba uma dhaqaaqaan, way iska aamusaan. Maaragtay, soo ma ahayn kelmadduu yidhi odaygii maarata ay yidhahdaan Nebi Ciise yidhi alayhi salaam, ay yidhahdaan Injiilka lagu qoran, gaaladu dhahaan, waxay dhahdaan idaa latamaka, hadduu midi dhinaca midi kaa dhirbaaxo, maxaad yeeli? Adir lahu khadaka alaysar, bidixda u weeci, xaggana ku dhifadhe. Fa idaa akhadaka, hadduu kaa qaato ridaa'aka, hadduu go'a kaa qaato ama gudhataha kaa qaato, u tuur shamiishka, macawiista lagu tuuro, kanna ku darsadhe. Haadihi caqiidadaasi muslimiintu halkaasay gaadheen. Laakiin annaka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yidhi yaa rasuul Allah, u yidhi idaa araada rajulun akhda maali, hadduu nin ii yimaaduu idhahdo xoolahan kaa qaadani, maxaan yeelaa buu yidhi. Xoolahaygiibuu qaadanayaa, dhulkaygiibuu qaadanaya, maxaan yeelaa? Nebigu muxuu ka yidhi? Fa actihi buu yidhi, sii buu yidhi. May, wuxuu yidhi famnachu, ka celi, oo hadduu igula dagaalamana faqaatilhu, la dagaalam buu yidhi, oo wain qatalanii, hadduu dilana jannadaad geli buu kaa yidhi, oo haddaan dilana naartuu gali buu yidhi. Tuug weeye, ma khaa'ima. Hadihi caqliya ila weeyaan, caqliyatu shajaaca warujuula weeye. Iska sii maaha, baxsan maaha. War raggan baa laga soo galay dalkii, maxaan yeelaa? Dee hawnka yaacno maaha, dalkii waad difaacaysaa, cadow waa ka difaacaysaa. Idan hadihi alcaqliya ummadda waa laga baabiyey, way xasishay, sukuun baa dhacday. Hada sukuun ummaddii islaamka wuxuu ka dhigay buladaa, dad bilaa dareen ah. Falastiin baa la leynayey, Qaza la leynayey, markaabaa la garaacayey, waxaa lagu garaacay fosfor, hubka khatarka oo mamnuuca ah. Waxaa ag degan jeyshka islaamka ugu xoog weynaya Carab oo 600,000 oo qof ka badan oo raganimo iyo geesinimo leh. Waxaa laga leeyahay dhaqaaqin, bariid baa laga dhigay, halkaa fadhi, walaalkii baa la dilaya, maxaan u dhaqaaqayn? Heshiis baa la galay. Heshiiska waxaa eesh calaa heshiis hada yani heshiis waxaa galay istiraatiiji ah oo reer galbeedka og iyo Maraykana og, ma dhaqaaqi karayno. Saasuu kule muxuu dhaqaaqayn? Ma sheegi karay. Wuxuu rabaa inuu xukunka ka tago, uu inankiisu dhaxlo oo Jamaalu madax noqdo, bes intaasuu rabaa. Qazaha lalayo baliidiin buu dadka dhigay. Sukuunkaabaa caalam islaami in badanna ka jira ilaa imika. Dadka waxay odhanayaan Caalamulislaami deganaan baa ka jira meelo badan. Ma aha deganaan, waa sukuun, waa la xasilay. Xasilaad midigna looma socdo, bidix looma socdo, hore looma socdo, dib looma socdo. Sanadku suu noogu bilaamo iyuu noogu dhammaado, waa sukuuntaasi. Xaaladda labaadi waxa weeye waa infijaar, waa in la qarxo. Waa xaaladdaa ka dhacday caalamulislaami meelo fara badan, waa la infijaaray. Markii la cidhiidhiyey, la cidhiidhiyey, la cidhiidhiyey, soo cilmiga fisiksa ma sheego, bug baa waa la qarxay. Qarixii muxuu keenay? Qarixii wuxuu keenay saddex arrimood. Kow, waddannada bislaaday sida Masar oo kale, qarixuu keenay inay madaxdii dhacaan, shicibkiina uu la wareego maamulkii iyo ciidankii, iyo Tunus. Meelaha qaar wuxuu keenay tawatur. Arrinta labaad, in la kala adkaan waayo, sida Yaman iyo Liibiya ka socota, madaxdiina way joogaan, shicibkiina dariiquu joogaa. Meelaha qaarna muxuu keenay? In ay wuxuu keenayaa inay dowladduna burburto, shicibkuna uu raaco infijaarkii. Oo waa meelaha loo cabsoonayo, meelaha macrifo badan ayna ka jirin oo cabsi badan laga hayo. Waxaa la leeyahay dowladduna way burburi, shicibkuna uu raaci. Waxaa dhici faraaq, sidii Soomaaliya ka dhacdo kale, faraaq baa ka dhici maaragtay koonfurta Soomaaliya ka jirta, faraaq baa ka jira. Faraaqaas meelo badan ayuu ka dhici doonaa oo caalamka islaamka ah. Talabaadi waa taa. Arrin saddexaad baa jirta oo laga cabsanayo. Arrin saddexaad maxay? Waa isticmaarkii oo yimaadaba, wisaaya waxaa dhacdo sida Ciraaq ka dhacday iyo Afghanistan, in la qabtaba waddankii oo la idhahdo isma xakumi karaane aan xakunno, oo la idhahdo han gaadhsiinna intay dad noqonayaan, dad ma ahine, saasay gaaladu idhahdaan, oo han u talinno, wisaaya la dhahdaa, primer oo kala iman doona. Meelaha qaar saas inay dhacaan ayaa laga cabsanaya. Isticmaarka mubaashirka ah ma aha ka kheyr mubaashirka, waa iska jira kani maaragtay kheyr mubaashirka ah oo sarbeebta oon la arkayn, laakiin kii caddaanka oo nahaysanayay iyo inuu soo laamo meelaha qaar cabsi badan ay ka jirtaa. Arrinta afraad waa maxay oo ma'aalaadka looga cabsoonayo? Waa maxay? Waa taqsiim, waa qayb in la qaybiyo. Caalamulislaami waa la qaybiyey horay, haddana wixii qaybtanaa in lasii qaybiyo waa la bilaabay. Suudaan baa la qaybiyey, Masara in la qaybiyo waa lagu fikiraa. Meelaha qaar waxaa laga akhriyey in shan in laga dhiga la rabo, Sacuudiga in saddex loo qaybiyo, in Suuriya saddex loo qaybiyo, Libnaan oo yar in saddex loo qaybiyo amba afarba in loo qaybiyo, in lasii qaybiyo, Bakistan in la qaybiyo amba in Hindiya lagu daro ayaa laga fikirayaa. Waxaas oo dhan caalam alislaami a loo fikirayaa. Iiraan in la qaybiyo, sunno iyo shiica loo kala qaybiyo, in kale maaragtay carabi iyo laisku diro, waxaas in loo kala qaybiyo tafkiir ayaa yaalla. Marka ikhwaani fillaah, intaasi waa inta taallo weeyaan. Waddannada qaar way ka badbaadayaan, qaarna kama badbaadayaan. Waxa su-aashu waxa weeye mal xal? Waxaan ka baxaynaa muxaadaradeennii. Maxaa xal ah? Xalka arrinta aan ka hadalnay maxaa u xal ah? Waxaan odhanaynaa xalku waxaan ka soo qaadanaynaa afar arrimood oo kookooban. Kow, waxaa xal ah in dib loogu noqdo dhismaha qofka muslimka. Qof muslimaan dhisnay, iskoolladeennu way dhiseen, dugsida waa lagu soo dhisay, masaajidka waa lagu soo dhisay, jaamicaadku way soo dhiseen, jamaacaadku way soo dhiseen, dowladuhu way soo dhiseen, qof baa la soo dhisay. Qofkii la rabay ee muslimka ahaa ee saxda ahaa weli ma joogo ee wanaagsanaa. Waa inaa qofkii la dhiso. Qofka waa inuu yeesho tilmaamo waadixa si uu adduunka maanta uga qayb gali karayo. Kow, waa inuu noqdo qof saliimu alcaqiida, caqiidadiisu ay sax tahay, waa inaan dhisno. Saxiixu alcibaada, cibaadadiisu ay sax tahay, oo marka uu diinta sax si cibaadadii nebiga ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Matiinu lkhuluq ah, dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq fiican leh. Musaqafu lfikri ah, fikirkiisuu wanaagsan yahay. Naafican ligayrihi, gayrkii anfacaya oo ummadda u fikiraya. Xariisan calaa waqtihi, waqtigiisana ilaalinaya oo ka faa'iidaysanaya. Qof nooca waa inaan dhisno. Insaan jadiid ah waa inaan samayno, muslin ah. Insaankii badbaadinaya wax waa inaan samayno. Binaa'u shakhsiya waa inaan dib ugu noqonno. Ma aha ayi shakhsi inaan iska dhisno, shakhsi sifaadka lixdaa leh, in kalena uu yeelan karaa. Waxaan ku celinayaa, qofka la rabo maanta waa ayo? Waa nin caqiidadiisu ay saliim tahay, caafimaad qabto, shirki iyo bidac ka caafimaad qaba, saxiixu lcibaada, cibaadadiisu ay sax tahay, oo sidii cibaadadiisa tawqiifiya ay taho, cibaado isagu iska samaysanayn. Matiinu lkhuluq ah, akhlaaq leh. Maanta cibaado waan haynaa, laakiin akhlaaq ma hayno. Waa run weeyaan, salaadii iyo suuqii saaxiib ma aha weli. Waa inay salaadda iyo suuqu saaxiib noqdaan, oo suuqa miskiidka laga xakumo, oo miskiidku uu suuqa tawjiihiyo weeye. Waa inay taa dhacdo. Inkastoo ku faraxsanaa maqribkii masaajidka loogu tukanayay, cajiib bay ahayd, yacni ilaa iyo shawaaricdii iyo ummad islaam oo cajiib ah aan halkan ka arkayo, qurux badan oo ku farax gelinaysa. Matiinu lkhuluq. Arrinta kale maxaa? Musaqafu lfikri ah, fikirka iyo madaxana ka dhisan oo adduunka la socda oo fikirkiisu sax yahay. Maxaa odhanay? Waqtigana ilaalinaya, waqti furan oo Aan xad lahayn maaha, waqti xidhan leh oo saacad wal wuxuu qabanaya garanaya, dadka iyo naftiisana anfacaya. Waa in kaa la dhiso. Kaa markaan dhisno, ila ummaddu waa kaa soo noqnoqday une. Arrinta labaad waa maxay? Waa qoyska. Ahmiyadaan siino qoyska, binaa'u lusra. Eeg, qoys han dhisno. Qoys ma jiro markaan weliba nahay dadka af Soomaaliya ku hadla. Qoyska asaas ah nolosha. Haddaad aragtid ilmo wanaagsan, aabbiyo hooydaa wanaagsan. Haddaad aragtid ilmo xun, aabbiyo hooydaa xun. Asalku waa saas weeye. Wuu xumaan karaa isagu aabbiyo hooyadoo fiican, nebiyaal bay ubadkoogu xumaadeen iyagoo nebiyaal ah, laakiin inta badan ubadka wanaagsan waxay ka soo baxeen guri wanaagsan. Guryaheenna waa inaan ku noqono wanaag. Markaan ka hadlayno, ma aha guri salaadun lagu tukanayo. Waa inay jirta calaaqa sawiya maca alatfaal, waa inay jirta cilaaqad caafimaad qabta inaan ubadka la leenahay. Aniga waxyaalada yaabka badan la oon aan inaan ka qaadana xataa gaalka ah, gaalada. Aniga iskuul baan waxaan arkaa ciyaal iskuul ka soo baxaya, ubad iskuul bay ka soo baxayaan, oday weyn oo anigoo kale ilaga ballar iyo dharar baani leh ayay ku soo ordayaan ciyaalkii. Markaabuu ilmihii yaraa markuu u soo ordo, wuxuu sitaa shadadiisii, aabbihii ku soo ordaya. Odaygii gaalkii uu fadhiisanayaa, ilmuhu islekaysiinayaa, markaabuu sare u qaadayaa, isagiibaa halkaabuu geenayaa. Markaabuu waxaan arkay mid kaloo Soomaaliyo baabuur ilmihii buu qaadanaya, isaguna waa gaalkiisa. Ilmihii baa soo orday, war kor gaadhiga hebelya gor waa gacantuu qabtay. Waxaa idhi, kani iyo kan bal u fiirso. Kani wuxuu rabaynayaa ilmo yaroo saa kuu eegaya, war wuxuu weynaa buu ku leeyahay, oo odaygani uu ka cabsoonaya, khawf baad gelinaysaa. Waxaad ku rabaynaysaa cabsi. Kana muxuu ku rabaynayaa? Isgarasho. Waxa yaab le waxa weeye, ubadkeennu inay caqli leeyihiin ma fahno. Inaan qancinno u baahan yihiin, inaan la sheekaysanno, inaan la saaxiibno, inaan raacno, inaan cunto la cunno, inaan maaragtay qur'aanka markaan barayno aan aayadda qur'aanka orano, aan qur'aanka si fiican u barno, oon la sheekaysanno, oon jeclaysiinno. Manhaj dhan oo nabigaa jira. Nabigeena sal alla alay slam, Xasan iyo Xuseen bal suu la dhaqmayay. Mimbarkuu dul fadhiyaa, uu xadiisayaa, qur'aan, dikri, waxbuu wadaa. Waa soo galay Xasanoo iyo Xuseenoo ordaya. Uu eegay, mimbarkiibuu ka soo dhaadhaco, intuu orduu eryaduu soo qabsaday. Markaa mimbarkii la soo koray. Ilaahay run buu sheegay buu markuu yidhi: "Ina min aswaajikum wa awlaadikum caduw." Yacni uu la soo koray mimbarkii, wuu soo qaatay isaga oo sujuudsan iyo dhabarka ka koray, dhabarka ka koray salaaddii sujuuddii. Markaabuu sujuud iska wataa, nebigu ma horanayo ka kac. Markuu ilmihii ka dul kacay ayuu "Allaahu akbar" yidhi. Saxaabada qaar baa yara khaawiso yidhi: "War muu dhintay nebigu? Maxaa dhacay? Ma ladii tagayar? Maxaa dhacay? Isbeddelkan waa maxay? Sujuuddu dheeraa." Marka nebigii la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Wax kale ma dhicin, ilmahayga i koroo waxaan rabay inuu xaajadiisa ka qaato dhabarkayga, inuu ka dhergo. Adiga adoo iska fadhiya oo kitaab akhrisanaya, hadduu dhabta kaaga fadhiisa ilmaha, war naga dhaadhac, waxaagan eesh kalaam da." Marka waxaanu rabnaa inay jirto wax la idhahdo cilaaqa sawiya. Waa inaan qoys muslima dhisno. Qoyska muslimka wuxuu ka bilaamayaa saddexda sife ee Qur'aanka Suuratu Ruum ku qoran. Ilahay wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Maxaa ka horaysay? Litaskunuu ilayha. Guriga waa in lagu xasilo. Guriga markaad soo gashid, waa inay ciyaalku kugu xasilaan, islaantu kugu xasisho, adug ku xasishid, waa in laysku wada xasilo. Laakiin haddaad markaa guriga soo gashid adiga oo halkan soo sheekeynayo, "Asalaamu calaykum saaxiibada, iska waran, nabadda haye," aqalka markaa garaacday, gow gow, "Salaamu calaykum, iska waran, ciyaalkii awe, ma fadhiyaan?" Khatar, nacam, xog xog yani ragan oo dukuuriya dha waxaa bilaadan maaha. Islaantuna waa kaay muxuu sheegay tiraahdo, ciyaalkuna aabba eega cadhaysan yahay yidhahdeen. Marka waxay lama rabo. Waxaa la rabaa in laysku xasilo, laysku soo wada yaaco. Nin baan ku idhi, marka aad guriga gashid waxaad ku bilowdaa xaaska ka bilow. Ha odhanin aaway ubadka, ha odhanin aaway habartii hadda maaha mugta, aaway qaaligii dhaqaatii qaaliga ahayd aaway dhe. Ciyaalka marka waxay odhanayaan hooya waa qaali, yaa qaali, aabba waa qaali yidhi, markaasay jeclaanayaan. Laakiin aaway tiini dhashada tirada, war tii hooyadiina aaway, meesha ma joogto. Mushkila weeye waxaas. Waa inaan caqliyaddaa bedilo. Arrinta saddexaad oon u baahannahay waxa weeye waa inaan dhisno caalamul afkaar. Ikhwaani fillaah, maanta muslimiintu meeshay ka jabeen waa halkan, madaxay ka jabeen. Halkan laga gumaystayna waa madaxa, halkaan ka dhaawacannahayna waa madaxa, halka inaan ka bogsanno ka cafadona waa madaxa weeye. Caalamul afkaar waa inaan dhisno weeye. Ta saddexaad weeye caalamul afkaar. Maxaan ku dhisaynaa? Qiyam baan ku dhisaynaa. Qiyamkeennu waa maxay? Islaamka maxaa ku dhex jira? Adduunka cadaalada la rabaa, Qur-aanka cadaaladdu ka buuxdaa. Waxyaalada ugu qurux badan ay maanta ku faanaan reer galbeedku waxa weeye nin ka sarreeya qaanuunka ma jiro. Dadkoo dhan qaanuun ka hooseeyaan.
Inaan qaanuunka laga wada hooseeya ayaa bilaabay Nebi Moxamed baa bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Nin yahuudiya xoola ku yeeshay nebiga. Ninkii yahuudiga u yimid Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, waryaa reer Cabdulmutaliba, weligiinba waxaa lagu yaqaanaa inaad weecweecadkan lagu yaqaanaa, xoolaha iga sakaysii buuri, xoolaha iyagana sii, ilaa goormaad bixin lahaa? Wuu diriray. Cumar bin Khadaab baa halkan fadhiya, seeftii buu galka ka saartay. Yaa rasuul Allah, amarkaysii wuhi, qoortaa ka goynaya kane. Wuxuu yihi nebigu, fadhiiso waryaa ila Khataabo, isaga waxaad amartaa xusnu talab, inuu si fiican ii weydiisto, anigana waxaad ii amartaa xusnul adaa, si fiican iskaga bixi iga dhe. Yaa rasuul Allah, xoolaha laguu leeyahay iska bixi iga dhe yidhi. Qaanuunka Nebi Moxamed oo Nebi Moxameda qaanuunka kama sarreeyo, qaanuunka ka hoosareeya. Halkeen ka helanaa qiyamka caynkaasi? Halkeen ka helanaa? Qur'aankaan ka helanaa, xadiiskaan ka helanaa. Inaan diinteenna qiyamka inaan soo noolayno ayaa loo baahan yahay si aan u noqonno ummad. Arrinta ugu dambaysa waxa weeye, caalamulislaami waxaa loo baahan yahay in la dhisto dowlado raashid ah, dowlado hanuunsan. Dowladaha iminka caalamulislaami inta badan, ma wada odhanayne, inta badani waxa weeye waa dowlado aan weli qaangaadhin weeye, waa dowlado aan qaangaadhin. Waxaan rabnaa dowlado qaangaadhin inaan samaysano. Dowladaha qaangaadhay waa maxay? Dowlado xoolaha dadka iska ilaaliya oo kala saara wuxuu leeyahay iyo waxay dadku leeyihiin. Iminka markaad maqashin nin madaxoo 70 milyaar buu haystaa lagu dhahdo, soo ma naxdidun adigu, war ka keenay baad soranaysaa. Laakiin isaga caadi ba wahayd, isagaa iska lahaa, waxbay leenay. Markaa baa la yidhi maalin dhaweyt, waxaa la yidhi haddii xoolaha ninkaa 70-ka milyaar haysta iyo mid kaloo la sheegayo magacoodu faa'iido inooma leh, boqol iyo maxay milyaar buu haysta lahaa, haddii laysku daro oo la qaybiyo 3 sano waddannada Carabta waxay ku noolaan dhammaantood iyakoo miisaaniyad kala samaysan, intaabaa ku filan baa yidhi. Laba nin waxay haystaan, laba nin waxay leeyihiin maaha, waa waxay dad ka qaateen. Markaa dowlado xoolaha aan laga qaadan, oon laga qaadan xukunka, oo dadku ay xorriyad yihiin ay doortaan madaxdooda. Doorasho madaxa la doorana Islaamka ka mid tahay, oo Abubakar bin Sidiiq waa la doortay. Haddii aan la dooran madax ma noqdeen, shacbigaa doortay. Say u doortay waan isweydiinaa, moogtahay. Kitaabka Ibnu Taymiya ka akhriya, Asiyaasa Sharciya. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi marna waa la rashaxay, marna waa la doortay buuri. Hadalkiisu waa sidaa, hadda si kaloo ma qorno. Mar waa la rashaxo, waxaa lagu rashaxay Bani Saqiifa Saacidi baa lagu rashaxay. Waxaa soo rashaxay Abi Cubayda iyo Cumar ibnu Khataab, way rashaxeen, baycay la galeen, adaa madax noqon. Ansaartii baa la qanciyey, muhaajiriintii baa la qanciyey. Kadibna waa la soo qaado, miskiidkii baa la keeno, muslimiinta loo bandhigay. Ninkanaa nii wadnaayo doorta, ma ogoshiin baa yidhi. Way ogolaadeen. Fabidaalika saara imaaman buu yidhi, sidaa buu madax ku noqday markay muslimiintii oo dhan bayca la galeen. Idan way doorteen. Baycadu waa maxay? Waa caqdi, waa heshiis dhex maraya xaakimka iyo kii la xukumayey. Marka waxaanu rabnaa in ay madaxda muslimiinta caalamulislaami oo dhan noqdaan kuwa la doorto oo ka soo dhex baxa shacbigooga. Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Wa ulilamri lama oran, minkum, kuwa ininka iniga midaa lidhi oo ininka niga soo dhex baxay. Ulilamri baa lidhi. Ulul amrina waxay kala tahay weliyul amri maaha, qof qura maaha, waa koox dhan oo madax ah oo baarlaman leh oo ahluxalli walcaqdi ah oo majshuuro leh ayaa madaxuna ka soo dhex baxaya. Minkum oo annaka inaga mida, oo mina annaka inaga mida, oo annaku aan dooranay oo madax inoo noqonaya. Markaabuu caalamulislaami badbaadi. Marka qofkii la helo, qoys muslima la helo, manduuma macrifiya la helo, qiyam dadku ay aaminsan yihiin ay dhowrayaan la helo, dowlad raashida oo hanuunsan oo xoolaha iyo xurriyaadka ilaalinaysa, dadka diintooda iyo dhaqankooga dhowraysa, oo ummadda horumar gaadhsiinaysa la helo, caalamulislaami wuxuu ka badbaadiy waxa aan ka cabsanayn oo dhan. Wallahu tacaala aclaa waclam. Iga raali noqda. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi
أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي، على حكم له تنبي. أدقق في خلائقه فأشهد أنه ربي، فيعلم كل خافية ويسمع نبضة اللب. أدقق في خلائقه فأشهد أنه ربي، فيعلم كل خافية ويسمع نبضة اللب.
فأدعوه وأسأله فأشعر أنه جنبي، أصون الله في سمعي وفي بصري وفي قلبي. فأدعوه وأسأله فأشعر أنه جنبي، أصون الله في سمعي وفي بصري وفي قلبي، وفي بصري وفي قلبي. أصون الله في جمع، أصون الله في غيبي، أصون الله في صغري ليحفظني لدى شيبي. أصون الله في جمع، أصون الله في غيبي، أصون الله في صغري ليحفظني لدى شيبي. أحب الله في بعدي، أحب الله في قربي، أحب الله في يسري وفي عسري وفي كربي. أحب الله في بعدي، أحب الله في قربي، أحب الله في يسري وفي عسري وفي.